Miyaa daawatay muuqaalka islamarkaana uu leeyahay wiilkan? Bal hal mar muuqaalkan aan ku fasaxo iyo ereyada islamarkaana wiilkan uu isticmaalayo.
Alidaa caafimaadsi waa shaqatadaya, alidaa dhoofi waa shaqatadaya, alidaa caafimaadsi, alidaa xanuunka ila dulqaa waa shaqatadaya, alidaa caafimaadsi waa shaqatadaya, alidaa shaqagee, alidaa shaqagee, alidaa caafimaadsi waa shaqatadaya. Haya liili soo duceeye, iisa la ii soo duceeye, waa shaqatadaya, alidaa ii shaqagee, hasha geyli ii soo duceeye wayni salaam.
Wiilkan ereyada uu isticmaalayo waa ereyo islamarkaana cajiib ah. Waxa uu leeyahay: "Ilaahayow caafimaad isii, waan shaqo tegayaaye. Ilaahayow idhoofi, waan shaqo tegi lahaaye. Ilaahayow icaafi, waan shaqo tegi lahaaye." Wuu og yahay inuu xanuunsan yahay, ilaa waa marxaladda islamarkaana uu ku jiro wiilkan. Markaan muuqaalkiisa aan daawaday, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha caafiyo u duceeyey, si biinihi ayaa ugu duceeyey. Midda xigta waxa waaye kaliftayna inaan muuqaalkii soo qaato. Wiilkan waxaa u malaynayaa garash ahaan ma garanayo, xitaa halkuu joogo ma garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa maadaama shaqo uu garanayo ama qiimaha shaqada ay leedahay, hadduu micnaha wax ku dhan lahaa oo intuu yareyntiisa ahaan lahaa, weligii ahaan lahaa, shaqo shaqii waxaa muu karteen. Laakiin sidaan filaya xanuunkaas isagoo nin weyn ah ayuu ku dhacay. Waa laga yaabaa dad inay dulmiyeen, dulmi in loo geystay. Waa laga yaabaa intuu gabar jeclaaday ama xaaskiisa noqotay in ay khiyaantay oo sidaa u waashay, macquulgal waaye. Waxaa laga yaabaa in la sixrayba oo dad kale ay dulmiyeen. Waxaan is dhihi karaa waxa saa ninka la yeelay ama loo galay ama loo isticmaalo waa sixir, saa macquulgal ay tahay. Ilain waxyaalaha qaar markaas si fiican usii daawato wax badan baa fahmaysaa. Ilan qofkaas wuxuu garanayaa inuu shaqaysan karo oo shaqadii laga hortaagan yahay. Qofkaas wuxuu garanaya inuu xanuunsan yahay, xitaa mentality ahaan maskaxdiisa waxaa ku programsan inuu xanuunsan yahay, uu shaqaysan karin. Dhalinyarta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, rag iyo dumar, mudane iyo marwaba, waxaan leeyahay wiilkan inuu Ilaahay caafiyo aan usoo duceyno. Midda xigta waxa waaye, baryahan waxaa aada usoo bateen waxa sixirka la yidhaah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed kusoo badatay dad saaxiriin ah. Dadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ma amaanin. Dembiyada Ilaahay u caafin waxaa ka mid ah shirkiga, in Ilahay waxaa la shariik yeelo. Qofka saaxirka ah ee sixirka sameynayana oo qof micnaha shirki sameynayo. Dulmiga wax qurux badan ma ahan, in la isdulmiya ma wanaagsana. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, inta badanna dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi iyo sidoo kale magaalada labaad ee Mombasa la yiraahdo, ayay dhacdaas inta badan ka dhacdaa. Waxaa lagu leeyahay gabadha ninkeeda hadduu u wanaagsan yahay oo maxaa la dhihi jiray reerkooda uu qurux badan yahay, gabadhi ninkaas su nin kale gabarh kale u guursanin ayay nin waxay u tegaysaa saaxira, markaas dhehaysaa ninkayga iyo sixir. Kadibna micnaha nolosha waa isbedeli, guriga waa burburi, gabadha nolosheeda adkaani. Wiilka gabadh uu jecel yahay intuu u tago micnaha nin saaxir wuxuu dhahay: "Gabadhaas baan jeclahay, in micnaha aniga ay jeclaato, micnaha ii sixir." Qof baa micnaha ganacsi level ahaan waxaa jira wax la business competition. Qof baa micnaha ku xifaaladtamaya business dhanka ganacsi markay noqoto. Wuu baxayaa qofkii nin saaxir u tihi, wuxuu dhihi: "Hebel ganacsigiisa aad buu usoo korayaa, waxaa waaye uu iga hormaray, ninkaas inaan taagan raba camalad oo ganacsigiisa runtii hoos u dhaco." Nin saaxir buu tegayaa, gabadha wiil waxay ahaataba, si micnaha qofkaa loo dhibaateeyo. Maxay sidaa u sameynayaan? Way dulmiga u sameynayaan? Waa xasinimo. Xadiis Nabi muxuu ah: "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih." War adigu waxaad jeceshahay, horumarka adigu jeceshahay walaalkaa la jeclow, wanaagga adigu jeceshahay dad kale la jeclow, markaas horumar gaari. Laakiin dadka noocaas ah ee xasinimada noocaas sameeyaan dad la amaana ma ahan, runtii dad wanaagsanna ma ahan. Dulmigii baa batay, dhibaatadii baa badatay, noloshii baa aada u xumaatay. Ilan qofkii waxaa sameeyey oo nin saaxir u tegay oo Ilaahay waxaa la sharig yeelay oo qof walaalkii aa dhibaateynayo. Ilan dunidan dadka xasidiinta ah aad baa runtii xasidka waxaa waaye diinta uga hadashay. Xasidku ma liibaano, xasidku waa qof xun. Ibliis baaba xasidka qeyliyey. Ibliis baa wuxuu dhahay: "Aniga waxa iga xasisan," buu dhahay, "qofka xasidka ah, qofkan dadka waxba la rabin."
So marka waa dhibaato weyn. Hadda tusaale waxa laga yaabaa wiilka in la sixray oo ay dad sixreen oo isku micnaha deegaan ay yihiin, garash ahaan ay isgaranayaan, ehelkiis inuu yahay baa laga yaaba qofka sixray. Hadda markuu arkay wiilkaas marxalad noocaas ku sugan, noloshiisu sidaa ay tahay, wiil yar buu ahaa, u wax soo dhalinu ahaa, macquul micnaha waxaan leeyahay 100% ma aan, laakiin anigu malaheedo macquul gal waayo. Haddii marka ay dhacdo oo qofkii jiraba ama inuu qof dulmi u geystay oo wiilkaas dulmiyey, maanta markuu arko wiilkii oo xaalad noocaas ku sugan oo sidaa iskaga qeylanayo, iisoo duceeya, waa shaqi tegi lahaaye, sidaasi murugadaas u hadlayo, dareen hadlayo, runtii waxyaalaha uu wiilku u xadaaqayay waa uu dareen hadlayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiye. Laakiin qofkii dhibaateeyey, si kastoo ahaato, haddii macquulgal tahay, dee micnaha waxaan ka hadlayaa malo. Sababta waxa waaye waqti badan baa micnaha reaction bixini waxyaalo badan ama dhacdooyin islamarkaana aad tiro badan oo murugabla ay soo mareen. Dhacdada haddana inta bay ugu soo laabata camal. Hadda ninka markaan wiil ka hadlay, waxa laga yaabaa in micnaha dad ila soo xiriiraan, in ninkan qisiis iga sheekeeyaan, waana micnaha codsi iga tahaybo. Haddii uu jiro qof garanayo ninkan, ila soo xiriira, igalana soo xiriira Gmailka ismarkaana channelkan uu leeyahay. Waa arki doonaa bal waxyaalaha ninkani kalifay in uu dee Ilaahay baa xanuunka hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadi karo xanuunka wax jiro, laakiin bal xogaha qaabku ninkaasi waan jeclaan lahaa inay iga warbixisaan oo qof garanayo ehelkiisa uu jiro. Inta badan markaan waxyaalaha noocan oo kale ka hadlo, dad baa ila soo xiriiro, ugu dhahaa warar saas wax umaysan dhicin, sidaa ay saas wax u dhaceen, warniyo xogaha malahaada muusan xumeynoo wax badan baa run ka hoo, sidaa ay sidaas wax u dhaceen camal, waxyaalo badan. Soo marka inta badan markaan mala ahaan aan wax u abaaro kale, ilaan wixii baan arkayaa, muuqaalka qofka waa arkayaa, wuxuu yahay baan dareensanahay. Soo marka ma dhihi waxaas way dhacday, ma dhihi, laakiin at least waa anigu saan micnaha uun ka dhex arkuun ama muuqaalkaasi ee istiraja ahaan markii la eego sidaa micnaha u fasirta. Soo si kastoo ahaataba, wiilkaas walaalkeen ah maanta duco u baahan yahay, aa usoo duceyno. Ilaa waxa kale maanta u awoodno waa duco. Maanta ninkani micnaha ma lahan icaabiya ma lahan, wuxuu leeyahay oo kalsooni ku haysta, anaa shaqaysanayuu leeyahay, waa shaqo tegi lahaa. Xitaa wuxuu garanayaa dadka dhoofaanay Maraykanka aadaan in wadamadaasi ay opportunity tiro badan ay taalo, inkastoo sometimes wadamada qaar ka mid ah hadda ay shaqo jirinbo. Hadda Canada oo kale brian waxaa waaye xaaladeeda waa iska bariga dhexa wey. Maraykankana waa la socotaan oo bilihii ugu dambeeyey, si gaar 6da bilood ugu dambeysay, gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo nawaaxigeeda, waxaa micnaha aad uga howlgelaya ciidamada ICE. Shaqooyinka waa kala istaageen. Dhalinyartii waddanka micnaha si tarib kusoo gashay baa xaaladoo iska adkaatay. Soo noloshii Soomaalida iska adkaatay. Hataa dad madow waxa arkay ka banaan baxayo oo le Soomaalidu ilmahanagii iskuullada aqrisanayay bay leynayeen kuwa iskuul dhiganayay. Soo marka Soomaalidii cadaadis tira badan baa saaray meel kastoo ay joogaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala shaqooyin ha siiya dadka isla markaana muruqmaalka ah. Si kastoo ahaataba, wiilkan aan usoo duceyno mar kale ayaan leeyahay. Intaasaa saaxiib aan jeclaystay muuqaalkan in lagu wadaago, aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masraya ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.